Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijka qaybtan si gaara, daawadayaal, waxaynu uga eegi doonaa ciidamada Soomaalida Liyu Bolis oo gacanta ku dhigay difaacii ugu adkaa ee ciidamada Canfarta ay ka difaacanayeen gudaha magaalada Garbaciise. Militariga Itoobiyana guule waxa uu ka sheeganayaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ay la galeen ciidanka TPLF. Mar kale, daawadayaal, soo dhowaada. Waa hagaag. Militariga waddanka Itoobiya ayaa ku andacooday in dagaalkii 10-ka bilood ka socday waqooyiga waddankaasi ay ku dileen in ka badan 5600 oo ka tirsan ciidamada fallaagada TPLF. Colaadaas ayaa dalkaasi ka taagnay tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii tegay. Hase yeeshee, bayaan uu soo saaray jenaraal sare oo lagu magacaabo Bacha Debele ayaanan sheegin wakhti cayiman oo dagaalkaasi lagu joojinayo. Wariyaasha ayaa sheegay inay suuragal tahay in tiradaasi laga soo minguuriyey dagaaladii ugu dambeeyey. Jenaraalkan ayaa tilmaamay in sidoo kale 2300 jabhadaasi ah inay ku dhaawaceen, halka ay nolol ku qabteen ku dhowaad 2000. Milyamaad shacab ah ayaa wajahaya macluul oo khilaafkani sababay, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Jenaraal Debele ayaa ku eedeeyey jabhadda TPLF in ay si aada isugu dayeen in ay kala gooyaan dalkaasi, xilli kooxduna weeraro ka geysteen gobolada deriska la ah sida Amxaarada iyo Canfarta. Ilaa iyo haddase ma jirto wax jawaaba oo arrintan ku saabsan oo ka timid dhanka TPLF. Dagaalkan ayaa bilowday sanadkii tegay kadib bilo dowladdu ra-iisul wasaare Abiy Axmed hogaamiye ku eedeynaysay jabhadda TPLF inay isu dayeen oo weerareen goobo muhiima sida xarun militari oo ku taalay waqooyiga waddanka Itoobiya, gobolka Tigreega, isagoo Abiy halkaa ciidamo u diray si ay meesha uga tuuraan dowladdii gobolkaasi. Waxaa la rumaysan yahay in dagaalkaasi ay ku dhinteen kumanaan qof, halka ay malaayiin kalena ku barakaceen oo qaarkood ay u carareen waddanka Suudaan. Waxaana hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha labada dhinacba waxay ku eedeeyeen xasuuq, kufsi iyo laynta shacab aan waxba galabsan. Tirada ay sheegeen ciidamadu waa ay badan tahay, waana ay adag tahay in si madax bannaan loo xaqiijiyo, laakiin hal mid ayaa la isu raacsan yahay: in dagaalkani uu reebay cawaaqib daran 10-kii bilood ee uu socday. Jenaraalkan ma uusan bixin wakhti cayiman xiliyadii ay waxaani dhaceen. TPLFse waxa ay kal hore gacmaha dowladda dib ugala wareegtay Juun gacan ku-haynta Tigree, iyagoo xilligaasi fiditaan ku sameeyey gobolada deriska ah sida Amxaarada iyo Canfarta. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay, dowladdu waxay u muuqatay in ay baacisay kana qabsatay meelo muhiim ah. 10-kii Juun, Qaramada Midoobay ayaa waxa ay xaaladda waqooyiga Itoobiya ku tilmaantay inay tahay mid macluula. Daraasaad ay Qaramada Midoobay ay sameysay waxaa lagu ogaaday in 350,000 oo qof oo ku sugan gobolka Tigreega ee uu dagaalka ka socdo ay ku nool yihiin dhibaato weyn. Sida lagu sheegay bayaanka, xaaladda cuntada ee gobolkaasi ayaa gaartay heer musiibo ah, taas oo caddeynaysa gaajada iyo dhimashada saameynaysa dadka yar ay kusii fidayso dhul ballaaran. Maalmihii u dambeeyey waxa ay dowladda dhexe ku eedeeyeen in ay is-hortaagayso gaadiidka gargaarka ee gobolka, halka ay dowladdu sheegtay in 500 oo gaari ay gaareen, sidoo kalena labadii maalmood ee u dambeeyey oo keliya ay tageen 156 gaari. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta. Waxaase UN-ka uu ku andacoonayaa in hal gaarina aanu gaarin tan iyo Agost, halkaas oo maalinkiiba loo baahnaa 100 gaari oo wada gargaar. Weli, daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markana aynu eegno magaalada Garbiciise. Dagaal qaraar ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Garbiciise, waxaana dagaalkan uu ahaa mid aada uga duwan midkii dhacay saddexdii cisho ee lasoo dhaafay. Ciidamada Liyu Bolis ayaa qaaday weeraro kale oo aada u xoogan, waxaana weeraradaasi ay ku bartilmaameysadeen oo keliya hal aag oo ahaa aaggii ugu adkaa ee ay ciidamada Canfarta isku dayayeen inay aada uga difaacdaan magaalada Garbiciise. Wararku waxa ay tilmaamayaan in aaggan oo godad waaweyn ay ka qodnaayeen, sidoo kalena difaacyo adag ay yaaleen, ayna ku sugnaayeen ciidamo fara badan, ay u suura gashay ciidamada Liyu Booliska in ay gacanta ku dhigaan. Wararku waxa ay tilmaamayaan in ciidanka Liyu Bolis ay si dhuumasho ah ay ku tageen halkaasi, kadibna meel aysan filin ciidamada Canfarta rasaas uga bilaabeen. Markii ay isku dayeen in jihada bari ay iska difaacaan, haddana dhinaca kale weerar kale uga yimid, waxaana taas ay keentay in ciidamadii Canfarta ahaa godadka loogu taato, waa godkii difaaca ahaaye, iyada oo intii halkaasi ku sugnayd ay noqdeen kuwa la dilay iyo kuwa naftoodii la baxsaday oo xitaa hubkoodii ka cararay. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska waxa ay sheegeen in tani ay tahay guul aada u weyn.
islamarkaana guushan ay tahay midii ugu muhiimsaneed ee ay gaareen saddexdii cisho ee lasoo dhaafay. Ciidamada Canfarta ee firxadka ayaa gaaray aagaga kale ee ay kaga sugan yihiin magaalada Garbaciise. Hase ahaatee, ciidamada Liyu Bolis ayaa bilaabay durbaba inay burburiyaan difaacaasi, waxaana iyaga ay halkaasi ka samaysteen difaacyo adag oo ay doonayaan in ay meesha kusii sugnaadaan. Sidoo kalena qorshaha ayaa ah in ciidamadu ay sii qaadaan weeraro kale. Maalinba maalinta ka dambeysa ciidamada Soomaalida waxa ay gaarayaan guulo taariikhi ah oo ay ka gaarayaan ciidamada Canfarta ee kusoo duulay dhulka Soomaalida. Ciidamada Liyuga ayaa la sheegayaa in ay iyagu helayaan gurmadyo aada u xoogan, waxaana la kordhinayaa tirada ciidamada ee halkaasi ka dagaalamaysa. Uljeedka waxa ay tahay in dowladda dhexe intaanay soo kala dhexgelin oo ciidamadeeda halkaasi usoo dirin in laga takluso ciidamada Canfarta ee iyagu marar badan dadka ku gumaaday halka. Maleeshiyaadka Soomaalida ayaa sidoo kale iyaguna ah kuwo jilbaha aastay, waxaana ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada Liyu Bolis, taas oo ku tusaysa in Soomaalida markan dagaalka ay si buuxda u wada galeen. Arrinta kale oo cajiibka waxa ay tahay in la gaaray go'aan ah inaan dhabarka la soo aadin cadowga, islamarkaana dagaalka uu noqdo mid sii socda. Xaaladdu weli waa ay adag tahay in xogo dheeraada laga helo khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkii maanta dhacay. Hase ahaatee, saraakiisha Liyu Booliska waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ku dileen in ka badan 10 ka mid ah ciidamada Canfarta, kuwo kalena dhaawacyadooda lala cararay. Waxaa hore u jira ciidamo maxaabiis ahaan Canfarta looga qabtay oo Liyu Booliska gacanta ay ku hayaan, iyadoo dowladda federaalka Itoobiyana ay u muuqato mid la safatay hal dhinac, islamarkaana ay si gaara ula safatay ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Canfarta cashar adag ayaa loo dhigay, xilli walbana khasaaraha soo gaaray intaas waa uu kasii badan karaa. Rasaasta weli waa la maqlayaa, gurmadka Soomaalidana waa uu sii xoogan yahay. Sidoo kalena waxaa jira qurbajoog bilaabay in ay taageero maaliyadeed siiyaan ciidamada Soomaalida si loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka Canfarta loona xoreeyo gobolka Soomaalida. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, wixii kusoo kordha dagaaladan wararka iyo barnaamijyada dambe Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Haddaba daawada, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb dagaaladan iyo sidaad u aragto. Barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.